Nabad daawadayaal, waxaa idinka soo hadlayaa teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Maantoo Isniin ah, markii ugu horraysay dalkeenna waxaa lagu qabanayaa shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka. Shirkan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka waxaa ka qaybgelaya madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo xubno ka socda dowlad goboleedyada dalka. Shirka sidoo kale waxaa goobjoog ka ah oo ka qaybgeli doona wufuud caalami ah, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku soo qulqulaya magaalada Muqdisho. Soomaaliya maanta waxay gudbin doontaa fariimo wanaagsan oo ku aadan qaabka loo ilaaliyo xuquuq aadanaha iyo sidoo kale horumarinteeda, iyadoo shirkan uu yahay kiisii ugu horreeyey oo shirweynaha qaranka ee maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan 3 maalin ayuu halkan ka socon doonaa oo ah teendhada Afisyooni, waxaana lagula fuguri doonaa sida ay Soomaaliya mas-uuliyadda iskaga saartay ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale horumarinteeda. Madaxda ka qaybgelaya shirweynaha qaran ee xuquuqul insaanka ayaa waxa ay halkan ka jeedin doonaan khudbado ka hadlaya ahmiyadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay ilaalinta iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Sidoo kale khubarada Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgelaya waxa ay soo bandhigi doonaan daraasado ka hadlaya sida ay Soomaaliya waddooyinka kala duwan ee loo maray, qaabka ay Soomaaliya dhankeeda, qaabka ay Soomaaliya uga qayb qaadan lahayd horumarinta xuquuqul insaanka. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxaa dabcan idiin soo gudbin doontaa waraysiyada ku aadan shirweynahan. Dhegaystayaasha Radio Muqdisho ay naga dhegaysanayaan, halka daawadayaasha ay naga socdaan telefishinka qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halkan waraysiyadii khudbadaha dabcan ka jira. Waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, igala soco shaashada telefishinka qaranka. Hamar ku celinaya, hamar ku celinaya.